Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada Somali Food Recipe. Maanta quraac yaroo kaala araga sameysanaynaa, ukun iyo waxaan isku sameysanaynaa malaayga toonaha. Soo maxaan ku rahdaa, waa siiro iska basiid ee quraac waxa waaye usbuuc markaad soo toostid aad samaysan kartid, aad qaadan kartid, aad qada ka dhigan kartid, aad ku quraacin kartid, waxay kaa diisadaysa malaha. Soo birtaabaa soo qaatay, halkaas waxaan ku shubtay hal xabo basal oo basasha gaduudan. Maxaan ku rahdaa, kadib waxaan soo qasanayaa afar xabo ukuna soo jabsanaya. Waxaan kusoo darsanayaa, maxaan ku rahdaa, waxaan ku daray in yaroo maraq digaag ku daray, in yaroo cusbo far iyo suula ku daraya. Waxaan ku dari doonaa basbaas gaduud iyo xabaaji tandoori masala. Intaas aniga aan jeclay inaan ku darsado. Basbaaskana, maxaan ku rahdaa, aad ayaan u jeclay inaan ku darsado. Adiga daarama basbaaska waa ka diin kartaa. Waa kaasaa, ukunteeda ayaa soo labtay. Waxaa sameynaya, waxaan ku shubanayaa basashii aan ku dul shubanayaa, kadib waa isku shiilayaa. Waxaan soo qaadan doonaa xabad malay toona ah, hal gasac oo malayga saliid leh waaye. So waxaa sameynaya, saliidii aan kasoo miirayaa, kadibna maxaan ku rahdaa, ukuntii iyo basashii oo dabka ii saaran ayaan dusha uga shubayaa. Quraacdan, maxaan ku rahdaa, waa quraac caafimaad leh, waa laisku caateyn karaa, borotiin ay leedahay. Maxaan ku rahdaa, in badan ay calooshaada ku jiraysaa ukunta. Waa kaasaa, hadda waa kusoo shubtay, maxaan ku rahdaa, ukuntii kusoo shubtay. So ukunta, maxaan ku rahdaa, hadda waa diyaar. Wax yar u dhiman inay qaleen noqoto. So marka intaysan qalalin ayaan ku darayaa malaagii oo gasac ahaayo saliidii aan kasoo miiray. So maxaan ku rahdaa, waa kaasa. Haddaa rabta adiga kabsar caleen iyo basbaas cagaarna waa ku darsan kartaa, wax walbo aad jeceshahay, caraf waxaad jeceshahay, maxaan ku dhahdaa, wax walbo markaas adiga xiiseynay sidaa ku darsanaysaa. Quraacdan kaale iska arag waaye, quraacda caafimaadka le laisku caateeya waaye. So maxaan ku rahdaa, wax badanna markaa qaadanayso. So ana waxaan isticmaalayaa maanta, maxaan ku rahdaa, rootiga madow waa isticmaalayaa. So laakiin adiga waxaa rabtid waa isticmaali kartaa, basteemahadan leh. Haddaa rabtid canjeero madow ku cun, haddaa rabtid, maxaan ku rahdaa, canjeero cad ku cun, waxay diidaysa mala. Haddaa rabtid rooti ku cun, laakiin aniga cabada maanta waxaan ku cunayaa ceesh, hal xabo oo waxaan ku jarjaranayaa ceeshka madowga ah ee 100% laga sameeyey qamadiga. Markaasaa hadda, maxaan ku rahdaa, waa daboolanayna wixini, waa ka tagaynaa, maxaan ku rahdaa, hal daqiiqa kadib saanay noqotay, qaleelay noqotay, way bislaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaada ayaabaan ku macaankan way kasii daran tahay. So rootigaasaa meesha soo dhigta. Waxaa sameynaya, rootiga soo qaadana, waa yaryareyna, waa jarjaraya. Haddaa rabtid gacanta ku jar, ana mindiya hadda isticmaalaya, mindiya ku yareynaya, kadibna boxkaasa ku shubanaya. Waxaa rabaa inaa qaato. Kadibna waxaan sameyn doonaa ukuntiyo kulul ayaan dusha kaga shubayaa. So adiga haddaa jeceshahay yogurtka, maaragtay, maxaan ku rahdaa, oo sokorta lahayn, plain yogurtka, maxaan ku rahdaa, sauce camal uga dhigan kartaa. Haddaa rabtid mayonnaise ku darso, haddaa rabtid ketchup ku darso, laakiin ana hadda nima tusin, laakiin yogurtka cadka aan ku darsaday. Way intaasaa isku hurtay, kaala arag. Hadhow fargeeta dhex gashanaysaa, khalaas, uma baahnidba, maxaan ku rahdaa, cunto kale. Just waxaa u baahan tahay galaas biyo cad kaliya aad, maxaan ku rahdaa, aad cabaysaa si full aad tahay maalintaasaan ku dhahay. Ilaa iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood, 5 saacadood uma baahnid inaad wax cuntid. So marka intaas waxaa sameeyaa, inta labada raashin dhexdooda waxaan sameeyaa aniga wax yaroo snack sameeya, xabad tufaaxa, xabad muus ah, xabad liin eh, wixii markaas kaa hor yimaada, in yaroo loos haddaa haysatid, waxaa rabtid laq. Just waxaa la diidaya calooshaada un inay baahi dareemto. Wax yar, wax yar, wax yar inaa cuno waaye. Waa kastaa, rootigiyaa soo jarjartay, bokiskiyaa kusoo shubtay. Hadda marka ukuntii kulul, ukuntii, malaygii, basashii oo kulul ayaan dusha kaga shubayaa, waa ku daboolaya, rabaa ku siinaya, khalaas. Waa marka insha Allah videoga haddaa ka heshay like ha iloobin. Maxaan ku rahdaa, kanaalka haddaa ku cusub tahayna welcome ayaan ku leenahay. Videoyaal badan soo socda, maxaan ku rahdaa, video maalin walba waa soo gelin karaa, laakiinse waqtigiyaa cariire eh, mashquulkiyaa badan. So laakiin insha Allah intaan karankayga waa isku dayaya.